Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shankaroon oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay Shankaroon "Waxaan qaatayay," tiri, "go-aan adag, anigoo aaminsan in go-aankaasi uu noqon doono go-aan wax badan nolosheyda ka bedela. Waxaan u tegayay," tiri, "hooyaday, waxaana ku idhi, 'Hooya, soo dhawow.' Hooyaday maalinkii la i guursaday ee ninka kan aan la aqalgalay way iga daashay, waano kor iyo hoos wax way iigu sheegi jirte. Ilaa markii dambe waxay igu guubaabi jirte inaanan usoo oynin oo usoo barooranin markii inta la iga kor tilaabsado oo naag qeyrkeeya la guursado, oo hantida maanta ninkan aan ka qaada la ahay iyo dadnimada aniga la iga waayay mid dee ka keensato inuu heli doono. Laakiin waxaasoo dhan iima caddayn. Waxaan ku idhi, 'Hooya, soo dhawow. In badan waxaa igu dhiirageli jirte in waxbarashadii aan intaasoo sano guur darteed u nacay inaanan meel cidlaa uga tegin, in nacfigeedii maanta xilligii aan guro lahaa miraheeda in aan joogo, laakiin ay tahay inaan ka faa'iidaysto. Maanta waxaan soo qaatay go-aankii mar walba aad jeclaa jirtay in aan qaato." Hooyo waxay igu tiri, "Naa idhagayso, ma meeshaad lix canug ama shan canug aad intaad ka dhalaysa fadhiday ayaad rabtaa maanta markay ilmahaagii tiro bateen oo aada lug xirmatay inaad tidhaahdid haddaan lugta furanaa? Midda kale, gabaray, ninkaagu kuu ogol yahay? Annagu hadda diyaar uma nihin gabardee intaasoo caruura dhashay in reerkeeda aan carqaladayno. Aniga waxaan aaminsanahay ninka bilowga nolosha in la tarbiyeysto, ninku inuu sida caruurtoo kale yahay. Ilmaha marka aad dhashid ee yaryar yihiin, sida aad u tarbiyeysid ayay markay weynaadaanna kugula dhaqmayaan. Geedka jiridiisu inta ay yar tahay ama geedku marka uu baxayo ayaa la toosi karaa, laakiin mar haddii uu adkaado waa ay adag tahay in la toosiyo. Ninkan sidee ayaad rabtaa inaad isbeddel ugu suubisid? Ilaa lix canug ama shan canug aad ka dhalaysay nuucan ayuu kugu haystay. Maanta agtiisa qiimo kama lihid. Faca habaryartaa ha noqoto miday dhashay, eedadaa ha noqoto miday dhashay, abtigaa ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, qaaraan gabar walba oo lagu qoro halkaas ayay soo saartaa. Ilaa adiga oo wax bartay oo maanta mutacalimada oo shaqayso karo oo shalay dadkaagu ku tirsanayeen aadan $5 ama $10 oo lagugu qoray aadan soo dhiibin. Naa adigu soo halkaa isma geyn." Waxaan idhi, "Hooyo, tagta timaadaa ka fiican. Adigu qaaraan dad islaameedaad ka hadlee baati. Maanta haddii aan iraado ninkaa ii soo jar, waxa qaylo ka baxayda ma malay kartid." Naa i dhegaysay tiri, carab dheer adigaan aqli lahayn. Ereygii ahaa in uu ku seef garaystay taleefankayga ninka uma aanan sheeginay tiri hooyaday, waayo ninkan aniga ma aan raba inaan iska furo, laakiin waxaan rabaa inaan bedelo, waayo nin aan intaasoo caruura u dhalay maanta mid kale haddaan guursado ma wuxuu noqon doono ayaan ogahay. Yaase ii ballan qaaday inuu ii noqon doono mid la daahiriyey? Waaba cidna. Kanaan aqaanaa. Waxaana aaminsanahay naagi hadday go-aan qaadato oo ay naag nool iska dhigto in wax walbo ay sidii ay rabtay ay booskooda dhigi karto." Ugu dambeyntii aad markaa hooyo arrintii iskula falanqeynay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, idhegayso, gurigan Cali iyo Caasho maanta adigu kuma koridid, biilna waa aad qaadataa oo ubadkaagaa kusoo biilo. Fakta hore hooyo, gabar i caawidaan raadsanayaaye, lacagta iga dhiib." Hooyo madaxay qabsatay. "Naamaanigaa iila imaatay inaa culays isaartid? Haye, adiga kaalayo ilmaha ii dhex fadhiiso. Naa cimrigaan anigu ilma kuba koridhaaye." Idhegaysay tiri, "Gabare, ninkan ma ogol yahay? Ilaan hadda ka hor ayagoo yicisyaa kuu diiday in gabar ku caawisee, hadda ma ogol yahay?" Waxaan idhi, "Hooyo, ma ogol yahay iyo ma diidaa aniga iidaa, anaa ninka ka keenaayo." Naa waxay tiri, "Adigoo fudud intaana ka yar, kana qurux badan, kana joog badan aa ka keeni weydee." Hooyo waxaan idhiya tiri, "Yasmada iyo niyad jabka jooji. Adi shalay aniga sasmis ka dhigino, tii ka horreydana ani naag taas ma ahayno.
Maantana anaa noqaa, adigu iga dhiib. Waa lacag $40, $45 ama $50, adigu waxay noqota, ama $30, anaa kuula diyaaray tiri. Shaqa raadisaan galay tiri. Asagii waa uu arkay gabar inaan guriga keenay. Yaa lacagta kaa dhiibaa? Oo walba lacag uu ka cararaya, lacagta asaga lama weydiinayo maaho. Lacagaa bishaan waa aan iska dhiibo, anigay wax ii keedsanayen. Ma rabay tiri inaa hooya iga dhiibe, bisha kalena adaa dhiibi doontid, waa la gaari doonaa, waase arki doontaa in anigu kaa dhiibe, aa la igu yiriyay tiri. Bacdeen waxaan ku idhi, calaa ayati xaal, gabadha ijaarkeeda haddaadan dhiibaynin, say noqotaba waa ila joogi doontaa. Kollay adaa keensatay, anigana go-aan ilama qaadan, adaa soo xaraysatee, dabcan meelaad wax ku og tahay. Waayahay aan ku idhi, anaa iska dhiibi doono. Shaqadiisii iska aadaa. Waxay tiri ayaane, waxaan bilaabay intaana shaqadii bilaabin, gabadhii markaan qabsaday, in aan horta nafteydii ku mashquulo, in jaafaajiliqii aan ahaa inaan horta dib u dhisid isku sameeyo, isnadiifiyo. Shalay albaabka markuu kasoo galay anoo diriftaydu dheer tahay inaan iska bedelo 2 bilood. Ilaan shaqada markaa aadaysidba weji qurxoon inaad la aadidaa la rabaaye, adigiyo hamshaq ah oo nuucaagaba laga ashahaadanayo, waxaaba suurtagalaba kuwa aad u shaqaynaysid ama shaqaalo inaan lagaa dhiganba. Waxaa la yidhi aragiisa ku deeqaa, uunkiisa ku deeqaa. Shalay gabar qurux badan oo kaala arago shan dhashooy adile iska dhigi kartid moogiye, adoo shan dhashay waa iska dhigi kartaaye hal inaad dhashay. Waxay tiri miisaankiiaan anoo jiim aadin aan gurigii isaga jaray. Waxaa noqday tiri 2 bilood gudahood YouTubea inta galay oo cuntooyinkii iska saxay oo cashatii la dhahayay iska jaray, in aan saa nafteyda ugu mashquulay, gabar yaroo beautiful ah inaan iska soo saaray. Bacdeen shaqadii ii xaraysneedaa rig ii soo baxday. Naag waxay tiri ilaa iyo heer jaamacadeed meel fiican gaartay, soo shaqaysay, meeshay CV dhigataba laga aqbalayaan ahee, waa la isoo aqbale. Shaqada la igu soo aqbalay tiri lacag aan u qalmo maysan ahayn, laakiin haddaanba gurigayga ku kabi karo maxaan ku diidaahay tiri. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay ila yaabaan, laakiin waa aan ku najaxay tiri. Bishii koowaad markaan lacagta soo qaatay tiri, ubadkaygii oo ay u taalo sariirtii show maalinkuu mid walba dhashay loo dhigay, aan waxaan bilaabay tiri inaan qolkii inta rinjiyeeyo, isbeddel cusub ku suubiyo, bilba inaan qol u bedelo, ilmihii daahi ka bedelo gurigii. Waxaaba noo soo gashay tiri hawe caafimaad. Aan ninkaanay tiri intee u socotaa iyo yaa ku soo wacay iyo yaad shukaansee iyo adaaba sheegaysidba. Markaan qolalkii ilmaha jiif ma bedelinay tiri, jiif agtiisa ma tegin, qolalkii oo dhan markaan wada hagaajiyey tiri, ninkan waa nin aad u dabci xun, ilama hoyday tiri. Aniguna markii dambe maba la hoydo, qolka jiifka la sheegaba asaga unbaa iska leh. Aniga qol ayaan ilmahayga qayb ka mida la seexdaa, qol kale wiilalaa ii seexdo. Gurigu waa guri weyn, ilmihiyaa koray. Waxay tiri aniga isaguba waxaan isku aragnaa subaxii markaan quraacda siinayo, habeenkii xilli uu soo seexday war iyo waxaad uma haayo. Tii waxaanba kusii qababa leer caafimaad. Maqrib markii la gaaro oo shaqada ka imaado, kareemkaygaan inta dhag isku siiyo, isnuuriyo. 4 saac markii la gaaray tiri, ilmahaygii casho kala siisto, aan waxay tiri musqusha galo, aan clean iska soo dhigo, aan waxay tiri moobeelkayga fafartaystaa. Meeshaana waxay tiri TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, aan waxay tiri walaaqaa awheelowgan tintiyo show laba nooc inta ka kala dhigto, oo waxay tiri saa weligayba maday jirin aan u daayo, aan anigoo barfuunkii ugu qaalisanaa marsaday yaah, aan waxaan suubiyaayay tiri inta barxadda fadhiisto oo bahal dhaka jebiyaa soo shubto, aan moobeelkayga la qoslaa seetiin intuu soo maraaya tiri, saaba uma fiiriye, hoostaan ka iraa he, anoo taleefonkayga ku qoslaaya, waa fiicannahay, nabadaa la sheega kheyr. Qolkiisoo usii qulqulaaya tiri. Ninkaas qolka fadhiga waa ku sugi jire, barxadda waa ku sugi jire, barandada waa ku sugi jire, weligiis inta ii soo leexday ilama sheekaysanay tiri. Naa markuu shaqada ka soo baxo uu waqti wuxuu ku lumiyo rabo, Meeshuu anigoo maanta dhan ubadkiisii la daalaa dhacaaye waqti ii geli lahaa uu dee idhihi lahaa aan kula sheekaysto, maanta xaalkaagu si u ahaa, ani asaga sheeka nagama dhexaydo. Markaan xanaaqkii ugu dambeeyey aan weli isku qabnaa, waayo waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin sidee Shankarooney uu shaqo kuugu ogolaaday, waa isagii xataa gabar shaqaale kuu diidee, ninkani shaqo maba ogolayne. Abaayo, ninka meelaan la fariiste markaan waxay tiri shaqada u diyaar garoobe oo shaqadii soo xaraysta ii soo bixi rabto. Aan idhi soo dhawow, inaan shaqaystaan rabaa. Habarteeday ka tuu yiri ilmahayga inta ka tagtid naayaa anaa kuu shaqeeyo, soo shaqaymaydid. Aabbahay iyo hooyaday mar hore ayaan waxay tiri wax walba kasoo dhaadhiciye. Waxaan idhi inaa idin biilaan rabaa, inaa intaasaa waxay baraydeen, waa aan qaldanaa, nacfigayga inaa heshiin aan rabaa. Nin iska dhicin lee lagu jiraayaa, laakiin waalidka sidaa waa lagu soo qanciyey. Aabba iyo hooyo waa ila duuban yihiin. Owal aabba iyo hooyo ninkan aniga lay ii afduubi jireen, aniga lee qaldan, asagaa saxan. Markaan beesa dollar aa la rabaa maaho, waxaa la yidhi o soo dhawow, kajab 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 intuu yidhi isagoo isla quman oo aabbe iyo hooyaday u tegay, soo dhawow waa la yidhi. Gabadha ma waxaan wax u barnay inay adiga dheriga keliya kuu walaaqdo, hadday ilmaheedana ka adag tahay, gabar caawidana ay haysato, xataa gabar walaashay ah aa waxaa la yidhi waa lagugu daraa, ma fahante? Oo inta garoob soo noqotoo la furay canugoodii hooyo haynayso aa la yidhi taas ayaa idinla noolaanayso. Wuxuu yidhi aniga waxaan u baahanahay gabadhan haddii aysan maxaa la dhahaa dhaqmaynin oo gurigeeda aysan joogin inaan iska fasaxo. Khiyaarun la kaala dhaa walaalo, adigaa khiyaar leh. Ciddiisii uu la soo tashtay, waxaa la yidhi doqonow, naagtaa naag kuu dhaanta heli maydide, dabeecad juxurna waa tahe, midaad bariiska iyo baastada la beegeydid arki maydide, naagtaan waa noo fiican tahe, naagaan naxba ku weydiiyeyn kaa daba qayleen waaye, reerkaaga dhaqo, intaasoo caruura isku haydiine. Aniga mar alaale markuu iigu goodiye wuxuu isdhahayay haddii aa ku tiraa waa ku furaa, waa isoo rujuuci, haddaba yaa waa aad i furi kartaa, diyaarba waxaan u ahay furiinka aaba sheegaysid. Taasaa marka aniga isaga noo dhexeeyday. Aniga ima uusan dhihin furiinkiiaan ka laabtay, ima uusan dhihin shaydaana iqaadee waa aan soo laabtay Shankaroonay reerkeena inuu noo dhaqmaan rabaa, ima dhihin, wejiba igama leh. Aabbahe iyo hooyaday u tegay, bal ma aabbihii hooyo ay nolol kala dhexeydaa mise anay nolol igala dhexeydaa? Aabbihii hooyo wuxuu kusoo yiri go-aan waxaan ku gaaray inaan reerkayga dhaqdo, waa aan qaldanaa, gabadhaan hadday shaqaysanayso sax waay. Aabahayna haddi wuxuu ku yidhi raxma kuu sheegaa, gabadhu inay biishaan rabaa, biilka aan ayada ka sugaayo adigu maysii hewaryaa, aniga gabadhayda guri kuuma fadhinaysee, biil iyo baati intaasaan kusoo bixinaye, inay ibiishaan rabaaye, adigu biil meel maandhowma ii saare. Dee reerkiisii iyo tolkiisina waxay dheheen waa kaa saxanya odaygan miskiinka ah 90 jirka ka leexo. Bacdeen hooyi aabbuu sidii kusoo dhahay. Ani asaga marka qafuurka aan isu keen taaganba juuq iima dhihi karo, aniguna xaggee ka timid maba iraaba, aduu yaa war idinku daalinini. Bartaa sawadaha inta fadhiisto, ileen gurigii inuu jawgiisii bedelan yahay inta arkay oo gabadha ay caawinaysa habeenkii guriga dhala nooga dhigto, oo waxaan ku iri macmacaankeeni adduunkeena inta iska suubsano, ileen lacagtaydaa ii shaqeyne, kista yaruu guriga ku daro aa waxay tiri unbaan anigu ka qaadaa moogi, wixii kale anaa suubsadanayaa iyo cunaayo ubadkayga. Asaga waxay tiri hadduu kusoo gaarana waa cunaa, hadduu kusoo gaarina I don't care, ubadkaygaan korsanooyaa. Qolkiisii maahane guriga intiisii intii kala dhan waa aan bedelay tiri. Dhala TV-ya aa kamid aheeday tiri fadhiga wax yaale oo canug intuu wax nooga dhufte oo ayadoo qadii isku darsan tahay laakiin weli la daawo karo uu iiga dhaartay inuu maxaa la dhahaa uu bedelo. Inta waxay tiri meelaha lacagta lagu yaryareeyo aan la soo heshiiyey, ilan kaar iyo bangi adduunya ii shaqaynaye, 5 bilood 6 bilood camal markaan waa shaqaynaa sidii ayuu ninkii yee. Aan waxay tiri fadhigiina soo bedelay oo gurigaan ma haddaa la isku guursaday mise aan anigana waxay tiri dharka waryaada ragga halkaa joogayaa idinku, aan waxay tiri dharka kuwa baatiyaasha garabagaabka inta gashto oo leertaa saas u cabo, mar fadhigayga fadhiisto oo wuxuu bilaabay inuu yidhaah shaaha ma kula cabi karaa, shari ku arki weyde, soo fadhiisee cab aa hoosta ka ilaahay tiri moobeelkayga ila hadal, moobeelkaaba ku mashquulsana saa qolka hadduu usoo galo waaba ka kacooyaaba. Waxay sidaa ahaataba asagiyaa waxaa u bilaabatay inuu iga daba socdo. Aniga waxaan raacaayay tiri gawaarida caadigaa oo aan shaqo ku aadaa, baabuuraa guriga dhexdiisa ugu baakima ninkan oo isaga uu leeyahay.
Shala markaan qurux badnaa waa la igu xaragoonayay. Jaafaa jiliqey, anigu hadduu kaa xasuusadaba yaa kula wadaayay. Waxaa la ii bilaabay in la iiraa, fiiri, meeqaa ku shaqaysaa? Waxaa kasoo horreysay tiri in la yiraa, baabuurka kaalayo subaxii alisey anigaa ku sii qaadayo, shaqada ku geynaa. Maya, gabar heblaayo aa xaajigeeda baabuur wataa. Gabadhaas marka qaar wayna soo maraan, way soo martaa. Heblaayo ninkeeda maxaa la dhahaa, intuu xaafad isku dhowlee deganyahay ayada soo qaado, aniga isoo maraan. Marka anigana waa sii raaca. Naag iyo nin isqabo oo naagtii shirka ninka u saaran tahay, ma adigoo ninkaaga baabuur qabo aa naag islaameed gadaal u kore? Oo xaa iga quseeya? Inay isqabaanna waa ogahay, inuu shaqo noo wadana waa ogahay, I don't care. Waxaa la igu baryaayay tiri, kaalayoo gaariga iisoo kor. Naagihii la shukaansaaye ee saa loo shabaaye yaa aa markuu maare ii waayey, wuxuu bilaabay inuu is yiraah, baabuurkaagii diiday oo naagtii soo loodi weyday oo dan iyo heelo kaama lahan, oo qolkii ilmaheedii ayay mid keligeed, saddex qol ay ilmuhu iila ahaayeen inta sharaxday aan waxay tiri gadac gadac u seexdaa. Gabadhan ii shaqaynaysa guriga nolosha ka jirto yaad ka qaree? Waaba ujeedaaye, qolkaygaan galaa, awalba waa geli jiray, yaan ka qaraa? Naa hooyadeeyaa og oo walaalaheeyaa og, yaan ka qaraayay tiri. Nolosha noocaana kiisow xaluushaa, kiisa lama bedelo. Habeen habeenada ka mid ah oo wuxuu isku dayay tiri, anoo inta barxadda fadhiyo, qolka fadhiga intuu galay quruxdiisa uu haddana indha daraandara uu soo qaatay rumuudkii, uu taleefon qararaf intuu usoo yiri, waa naaguu shabaaye, uu si ula sheekeysaay ula sheekeysaay, uu bilaabay inuu maaseeje kula sheekaysto. Anigii markaa barxaddii aan fadhiyaan ku qaboobay, qolkiiu taleefonkii inta uga dhex tegay, aniguu rabaa inuu itijaabiyo. Si kasta waa igu loodi waaye naagaha inuu igu bahdilo. Awheelow qolkiisiiyuu galay. Intuu marka qolkii galay, musqushuu galay, wuu soo qubays qaadanayay, dooshuu soo qaadanayay. Wuxuu rabaa in taleefonkan ani aan sii arko. Wuu ogyahay qolka hadduu ka baxo inaan galaayo. Ha soo qaatee taleefonkii, barto ha iiga tagee, maaseejo galow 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 ha dhahaan. Qolkii ha soo galo, anoo maaseejkii saa u aqraayo inta ku qoslay aan waxaan eriya tiri, sorry, taleefonkaana iska soo daba dhacayaan arkee, gabar ay hiblaayo u qoran tahana waa kuu soo baabaaqayse. Hoo, shalay ka noqotay shalay. Saasuu inta ii fiiriyey uu taleefonkii daf iga siiyey, uu yiri, oo maxaa adiga taleefonkayga kuu dhiibay? War galow galowdiisaan iska aamusaayay, silentii aana saaree, qaado. Waa qaata, qolkiisa jiifkuu galay, ku daldalan uu bilaabay. Yaa la hadlayday? Adaaba sheegaysidba. Subaxii quraacdiyaan u kariyey, weji dhoola caddayn, farxad ay ku dheehan tahay. Aan ninkii waxay tiri quraac ku siiyey, kaale anaa ku wadaaye. May, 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 ma iwadaysid Faarax, aniga baabuuraa ii diyaarsan. Haddii baabuurkaas uusan ii imaana, dee baabuur kalaan raacaa. Qaylo jaf, maba raacaysid baabuur kale. Shaqada goormaan bilaabay? Maxaa kaa qusay? Waxaan raacay kaas ma raacay, waa lugeyha. Sidii aan ku lugeeyey. Ilaan waxay tiri xaquu u yeelanaa baabuur nin islaameed ma raacays, isagoo og una jeedo in xaaskiisa gabadhan yacni kale ninkeeda ay gaariga u saaran tahay, haddana waa ninkaygii, xaqu iiga yeelana. Waxaa ku andacoo karti iyo waxaadan ku andacoo karin ayaa kala jira. Bacdeen gaari caadiyaan raace. Ninkii habeenba habeen wuxuu bilaabay tiri inuu anigii isku dayo inuu isoo jiito, inuu ila sheekaysto, inuu ibarbariyo, inuu haddana yidhaahdo, waa ku barya, calal aqali gaariga aan ku saaro, dantaydaa ku jirto. Owalba waa iskibraayo, xawaash iyo cusbo dhayriya isku daraayo maahane. Yaa diidaa iridda gaari ha lagaala qaado, ha lagaaga qaado, shaqada ha lagugu dejiyo? Manaag diidaysaa jirta? Gaarigii igu qaada, iridda igu dejiya, mushaarkaygii uu bilaabay inuu iweydiiyo. Waa u sheegaa, waa hee u sheegaa. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, biilkan kuu badinaa, intaasoo ilmaha ii dhashay, lacagtaada ma aragtay. Quruxdaydaa hadlaysay tiri. Naagtu waa naagtii shalay, ninkuna waa ninkii shalay. Naa quruxdaa hadlayda, anugu hadli maayo. Inuu yidhaahdo biilka anaa badinaayo, waa ogaha gabadha shaqaalada in intaas aad dee adigu si kale u dabaraysay, anaa dabaraayo. Haya xabiibi, waa soo jilcay tiri. Anigana jaa shabaqa aa la iigu jiraa. Haya xabiibi, caadi waaye haddaad dhiibaysid. Hadallo naxariis leh aanba bilaabay tiri inaa iraah. Bacdeen sheekadii waxaa igu soo dhacayda gabadhii tiri, hebelow, waryaahoy, Waa ku jeclahada ayadu beri jirtay ee la dhihi jiray waa ku jeclahay, ma lays maqashiiyaa? Intii taqaanaa taqaanee, waa sanado ka hore sheekadii sheekadan ka agdhowdahay. Bacdeen gabadhii shaqaalada uu bilaabay lacagteeda inuu dhiibo, biilkii inuu badiyuu bilaabay, hanti wixii uu leeyahay oo iga qarsooneed uu bilaabay inuu ii sheeg sheego. Intaasoo dhul uuba ninkaan leeyahay, ilaan biilkuu dhururuq iiga dhigaay uu ka aruuriyey. Wuxuu ii sheegay inuu damacsanaa inuu naag kala guursado. Haddaba fasaxay kuu tahaan iri, saan maxaa iigu noqon weyday? Hadda adigaanba kugu faanaa, adaa boqorad ii ah. Taleefankiisii waxay tiri meel walbo inuu saaruu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dhul aan kuu maalgelinayaa, iska yaryarey, anaa kuu soo qaadaayo, lacagaan kuu soo dayminaa, dhulaan kuu gelinaa. Waayaa xabiibi, dantaydaa ku jirto. Naa ninkuba ninkii shalay maba ahba naagtu, laakiin waa isla naagtii. Bacdeen wixii baabuurkii la igu wadaba wixii waxay tiri noloshu sidii ahaataba qolka jiifka yaan la gaadayey. Asaga maalin maalmaha ka mid ah subax inta wada quraacanay, aniga cilaanku igama dego, tinta saasaan u daystaa. Markaan quraacanayno kaala arag, ilmihii waa iska xiray, laakiin asaga waa lagu qanciyey, ma aha in la qiyaamay. Markaan boos waa inaan naagtii shala aan ahaa ee waddadii aan ka imid aan horta cagta waddadaa saaraa aan anigu taaganahay. Bacdeen subax subaxyada ka mid anagoo quraacanayno uu yidhi guriga dhan waa aada qurxiday, waa aada badshikan wacalmiyaa qolkan, maxaa ninkii leh, yacni ninkii lahay soo ma degano, waa inuu isagu bedelo. Ilmahaaga iyo aniga mana kala jeceshahay? Adiga hooyadaha ku soo korsatay, laakiin ilmahan anigaa korinaayo. Haddii qolka aad jacayl u qabtid saaxiib, bedel. Wuxuu bilaabay marka inuu yiraa ilmihii way koreen, keligood way isla seexan karaan, ani adigu aan dee qolkaa degno, qolkaan seexano. Qolkaas inaan wada seexano shuruud ayaa kasoo horeyso. Maxaa waaye shuruudda kasoo horeyso? Inaa bedeshid qolka, inaa ka dhigtid qol yaa la seexan karo. Bacdeen wuxuu igu yidhi raalliyaan ka ahay qolka haddaan bedelo oo sida aada jeceshahay. Hadda qolka xataa lama rinjiyeen, qol taqayulee tiri lix caruurah lagu dhalay ee waxay tiri sariirihii isku dumeen, armaajooyinkii isku dumeen, waayo qolka guriga intiisa kale saa wicilka ah, saqajaan, qol saqajaan aa la dhahaa. Ilmaha waa u fasaxa, waa ku dheedheelaan, waayo dan iyo hele kama balihiba. Waxay tiri markuu dee asagu imaanayaa loo hagaajiyaa, intuusa imaan waa iska xaroodaa. Waxaan ku yidhi saaxiib bedel, ma rabtaa inaan degohaa? Bedel, meeqaa ku filan? Lacag fooqal aqliyaan sheegtay tiri. Naagtu waa naagtii shalay, ninkuna waa ninkii. Lacag fooqal aqliyaan sheegtay, jiifkaasaa soo baxay, kaas ii gad. Aqbalayoo ajiibay ayuu yiri. Dhag qolkii hadda iyo kow aan rinji ku bilaabay, disaankiisa bedelay, fadhi jiif VIP ah aan waxay tiri dhigte. Waxaan iska dhigay tiri naag ilmaheedii iyo gurigeedii iyo nolosheediiba hawadaa gelide. Fadhiga hadda maa laba lamaana isku arooseen aa is leedahay. Jiifkii asaa bedelay, qolka ilmaha barxaddaa cunto ku siistaa. Waxaan usoo dhigtayay tiri qada gooni ah oo macnaha alwaaxa oo ayagu iigu cunteeyaan. Marka qaar dirintoodaan u fidiyaa. Kaala arag, labada beri aan nasanaayana waxay tiri cilaankaygaa inta saarto oo waxay tiri tintayda iyo jirkayga ku mashquulo. Ninkan awal duurkuu muraafi jire, gurigu iyo dhex fadhiyaa. Bacdeen gurigii wuxuu noqday tiri guri xasilooni, ilaa naag ayadaaba gurigeeda kala habay karta, kaala araga uu noqdo. Gabadhay caawido, khamiistay tegee, jimcahay maqnaane. Maalinkaas waxay tiri anaa dhexda inta xirto oo wuxuu bilaabay, nin Soomaaliba maaha ninku, inuu jikada ila galo, inuu ilmihii ila kala habeeyo. Awal qudba hadduu aado naa caloosha markay saa usoo xogxogmato uu imaa jiraye, waa imaaha ilmuhu iga kala celina. Alasayba waxay tiri qolalkan galaa, waa soo nadiifsaa, qadada dabka waa iisii saaranta, hilib ari. Asagaa waxay tiri lacagta tuuraayo dhahaya yalana hana loo soo qabto, naag naga soo horjeeda leeba kasoo qabsanaayay tiri. Canugtayda ugu roon gabar ma mise wiil aan leeyahay iisoo qabo, waxaan sii saaranaa maxaa la dhahaye dabka. Ilmihii wuxuu bilaabaa inuu kii qur-aan loogu celaaye qur-aan ugu celiyo, Kii iskuul loogu celaayo ugu celiyo. Ninku ninkiiba maba ahaba. Intaan saa u eego aan waxaan ilaahay tiri, alla ninku ninkii maaha miyaa? Alla anigu naagti miyihi miyaa? Ilmihii cashirka ugu celinaa, wuu iga kala celinaa, jikaduu ila soo galaa. Aasaan waxaan iri tiri, nicmaba hadda ii bilaabate. Bacdeen noloshii intay isku fahanay oo waxay tiri qolkii markuu habeeyey kadib sadahaba ii gaday anigoo shaqaysanaya oo waxay tiri wuxuu isii jiray shoobin lacagaan ku suubsado. Noloshii waxay noo noqotay nolol isfahan, raynrayn, raxmad iyo naxariis ku dheehan. Gabadhay caawinayso gabar aad u labis badan oo u shaxshax badanay ahayd. Aniguna waxay tiri lacagaha yaryar ee waxay tiri baatiga ku iibsaydo, cilaan ku saaraydo, haddaa cilaanka saaraa gabadha ii imaato ii saartay dhinacaygaa uga saaraa. Naaga daris oo ogeyn sidaan u jabhadeeyahay waxay bilaabeen inay dhahaan, naayaa manaagaa laisku aaminaa, ninkay kaa guursanee. Markaas asagii uga sheekeey, aasuu yidhi, miyii ogosha? Haddaan eriya tiri, hadda wixii laga celceliyaa ilaa nimanka u daran waa aa guursan kartaa, mayadaa dhible boqorad aanba ahay tiri. Markaan caadi waaye, waa aad guursan kartaa, adigu yaana war idinku daalinine. Wuxuu igu yidhi naa kale iyo qayladeeda iyo buuqeeda iyo maba aan rabo, anigu diyaar uma ihi. Haye meeshaada fadhiyaan aan dhahay. Annagoo nolosheenii nolol deganoo mustaqira ah noo tahay ayaa asagii waxaa la bilaabay eheladiisii inay soo shitaaraan. Ileen owal lacagta ani la iga qadiyo dadkiisuu ku shubaa, asagaa wax ku qabsanaa. Naago waxaa la dhashay marka ninkan aad ula taliyo oo nolosheenaba saa u kala dhigdhigo. Ninkii oo waxay arkeen isbedelayo, aniga fartii aan qoro u aqriyo, hiblaayaa tiri, shankaroonaa tiri, shankaroon saanay tiri, shankaroon kanay tiri yiraahdaba. Bacdeen wuu ii sheegay tiri, igama qariyo, ciddaydiyaa igu dhegan saanay i dhaheen. Waxaan ku yidhaha ciddaada wixii kaa soo haro oo aad sii kartid sii. Nixnixdii ani marka waxaa ii bilaabatay in la ii keeno, way sixratay, meelay u tagtay, kanee yeeshay, say ku bedeshay. Isbedelka aniga iga muuqda aan sameeye sixir unbay ka dhex arkeen. Asaan waxaan idhaahdaa albaabkayga owaley ayadoo waxay arki jireen jaafaajilaqahay cuntada dhinacooda iga walaaqi jireen. Albaabkaygu markaan waa xiran yahay, edab iyo akhlaaq ah tii martiya igu imaahay, tii kalena albaabkuna ayaa waa kuu furan yahay. Jaa naagtii ayadoo wax amraydo oo noloshu haay galaas u tahay ay arkeen, albaabkaba mid iga soo gasha waa la waay. Ilaan awaamiir ma rabaane, kabta sii haadaydo, baaquliga sii haadaayo, jaqafka sii haadaayo unbay arki jireen. Naagtii oo isbedeshayoo gurigeedii nidaamsan yahoo, ninkeedii nidaamsan yahoo, time guriga ku imaahayo, ayadu time gurigeeda ku imaanayso, dad isfahansan oo noloshii isku fahmay inaan nahayba la yaaban yihiinba. Bacdeen waxaan ku yidhi, fiiri, ciddaada iyo anigu xuduud ah kala lahaano, yaysan iisoo dhaafin xuduudooda. Adaa i qaba, ayagu ima qabaan. Waa la iga dhiciyey tiri, shankaroonaa tiri, shankaroonaasaan tiri, shankaroon dhulalkii la iga qari jiray dhaan aa la isoo bare. Aniga dhulkaygii lacagtii qaybaa la igala dhiibaa, aniguna waa dhiibaa. Kaala arag noloshu hadda abaayo nicmo iyo naruuro ayay ii tahay. Canugii sideedaad ayaa ii joogo. Shaqadii hadda waa aan ka fadhiistay, ma ihi hooyo shaqaydo. Cimrigu waa isguray, waqtigu waayuhu waa socdeen, laakiin ninkaygu asaa ii soo shaqeeyo. Biil iyo baati wax allaale iyo wixii aan u baahdo miiskaasaa la iigu saaraa. Waa aan isbedelay, dahabaan waxay tiri aruursaday, maanta dhul magacayga ku qoranaan leeyahay, gurigaygu kaale aragow ii yahay. Dee cimri labadeennuba waa uuna galay, laakiin dad isfahansanoo shala maahana daraad inay isguursadeen aa u malaynaysid ayaan nahay. Ninkaas dhibka uu ka soo maray in aan soo dhaweeyo oo albaabada u furo ma malay kartiin. Habeen iyo maalin hoostaydu saa, heblaayo maxaa dhacay, xumaantaa ii qabtid uu kalahaa. Ugu dambeyntii noloshu kaala aragay inoo noqotay, falilaahi alxamdu. Gebi ahaanba qisadii Shankaroon halkaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Nolosheeda kuma jirin in naag lala guursado, bahdilkiina waxaa ka dambeysay inay boqorad noqoto. Hada wasalaam, wasalaamu calaykum. Dee muuqaalka haddaadan laag iisoo saarin, laag iisoo saar. Asalaamu calaykum.